Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan deg dega maalinta beriya isugu yeedhi doona xubnihiisa golaha wasiirada, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu warfidiyeenka maanta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu wasiirku uu sheegay in kulanka lagaga wada hadlayaana uu noqon doono xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi laga sameeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaana uu si adag u cambaareeyey dhaqdhaqaaqa ay dowladda Soomaaliya iyo kulug lahaanshaha magaalada Laascaanood.
Maanta Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falaaqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaaday ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima shirka berito.
Kulanka maalinta beriya ee madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiiradu waxa uu kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay ku shirayeen xubno doonaya in halkaasi maamul goboleed ay ka sameeyaan. Maalinta beriya ayaa la filaya bal go-aanada ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadato arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood.